Waan bukoonayaa, bastay noqonayaa, baxsanay haddaan bildhantaada arag. Waan bukoonayaa, bastay noqonayaa.
Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaynu habeenkana caawa isugu nimaad soo dhoweynta walaalkeena Ismaaciil Danan. Dabcan Ismaaciil anigu lafa horaan isku ahayn, ehelkii fankana waan isku ahayn, waanu soo wada jabhadeynay. Koleyda curadkaygii baa joogo oo warbixin badan laga sugayaa, Mursal Muuse Cumar. Aniga Ismaaciil waxaanu ahayn gurodambaysadii booskaan isku banaynay, anoo ugu yar fankii Hargeysa ayuu Ismaaciil yimid, marka waan isku banaynay. Aad baan ugu farxsanay walaalkeen inaan caawa soo dhaweynayo. Dabcan galabta safar baan ahaa, markaan maqlay inuu imanayo ayaan u baaqday. Horaantaydii horena New York waxay i qorshaysnay inaan Yurubta aado. Showyadeydii waxaan u baajiyey inaan walaalkay kala qayb galo habeenka sanadka cusub. Soo dhowaan lahay walaalkay. Bahdii fanka Soomaaliyeed reer Minnesota waa kula joogaan. De hogaamiyaashii fanku waa la dhan yahay, saxaafaddii, siyaasaddii, arrimihii bulshada, waa waxa weeyaan looma kala hadhin soo dhoweyntaada madaxdii. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah bulshooyinka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalooyinka mataanaha habeenkaasi inay nagala soo qayb galaan munaasabadaasi sanadka cusub oo qabanayo walaalkay Ismaaciil. Soo dhowaan kulahay walaal mar kale.